Inaan Habar Awalna loo haysan, Habar Jeclana loo haysan dalka. Ciro waxaa lasoo qoray, Ciro he is sleeping. Inna lillahi wa inna ilaihi. Xukuumaddii horta wax ka soo jeeda xilligan ma jiro, xataa live-keenan ma daawanaya, berri un baa loo duubaya. Way fariin baa halkan ka diraya, shaashadana garaaca, live goolkana qarxiya. Dee suldaanku waa saacadiis buu soo galay. Way horta waxaan idinka dabageynayaa dowladda Ingiriiska waxay ahayd soo dhow sax. Dowladda Ingiriiska waxay dowladda iskugu dhowna bay ahayd, Somaliland iskugu dhow yihiin, saaxiibada ay yihiin. Xilligii Muuse waad garanaysaa, rag caddaana inoo ololeyn jiray. Dowladdii Ingiriisku sababta ay nooga hor timid maxay tahay? Dadka aan saaxiibka la ahayn oo dhan cadowbayna la noqdeen. Xasan Sheekh bay taageerayaan. Bal ka warrana dowladda Ingiriisku waa qalad weyn, qalad aan samayno weyn. Waxaynu taageernaa mar Gadar baynu u cararnaa, Gadar baa aan saaxiiba la nahay, mar Imaaraad. Waxba inoo qaban maayan kuwaas, waxba ma qabanayan. Xasan Sheekh bay la shaqaystaan. Marka waxa weeye dadka inaan niyadjabiyo ma rabo, oo macnaha dadka inaan farxaddooda ka shaqeeyaan jecelahay, oo dhahdo hawadii innagaa ku guulaysanay, Xasan Sheekh waa eryenay, waxaas waan odhan lahaa. Laakiin waxaan ka xanaaqay gabadhii Finland joogtay. Gabadhaas horta qolada gabadha Finland joogtay la dhahdo magaceeda Saamiye ii soo qora. Muuse ma soo celinaa? Muuse niyo nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa. Xilligan buu soo jeedi Muuse, xilligan bac qaaduu dul fadhiyi jiray, uu soo jeedi jiray, dalka uu ilaalin jiray Muuse. Laakiin ma waxaad aragtay madaxweyne qoslaya, meel walba ka qoslaya? Xabaal buu ku qoslayay maanta. Walaan ka daaya odayga Cir. Horta waa nin wanaagsan, laakiin macnaha afka luuqadda diblomaasiyadda lagula hadla ma yaqaanaan. Waa diblomaasi baa lagu leeyahay, haddana hawadii baa loo wareegaya. Muuse askari buu ahaa, nin askariya ayaa hawada lagala wareegi waayey oo diyaarado oo dhan joojin jiray. Halkanna waxaa lagu leeyahay Cira waa diblomaasi, wax badan buu ka yaqaanaa aviationka. Muxuu qabtay markaa waaye? Bal ii sheega wuxuu qabtay. Saacaddaa ma soo jeeda, muxuu qabtay? Habar Awalay soo toosiya odayga Muuse, odaygii Muuse soo toosiya. Baryaha ma arag odaygii, hala soo toosiyo. Subeer Awalna ha loo yeero. Reerkii way dameemeen, reerkii Subeer Awal. Subeer Awal soo qabanaya. Inankan jooga madaarka naga soo kaxaysta, aqoon ma laha. Nin aqoon la keena booska haddaad doontaan. Anigu madaarka inkastoo anigu aan iska leeyahay, haddana waxaan jecelahay dad aqoon la in la keena meesha. Ninka madaarka aqoon ma laha, hilibkuu gedi jiray, Norway buu jooga. Wax badan inaan ka sheega ma jiro ninkaas, sharaftiisa aan ku tacadiyey ma rabo, laakiin aqoon ma laha, waa been. Waxaan aqoon buu leeyahay. Digdig waa tiim nafaqo, waxba aviationka ma yaqaanaan, airspace soo shaqeeyo aviationku, airport management ma yaqaanaan, ma yaqaanaan magaranaysaa longitude iyo latitude, maintenance ma yaalo, qalabka diyaaradaha lagu dayactira ma yaalo, engineer ma joogaan, shidaal lagama helo. Madaarkii waxay ka dhigeen madaar baaba'ay bay ka dhigeen. Madaarku wuu baaba'ay. Faysal Cawra baa sheegay waruntiis, wallahi Faysal Cawra baa waad soo qabanayso dadkaan soo qabtay iska. Okay, marka waxa weeye sidan haddii lagu sii jiro waan gacan galaynaa.
Mawlid, waa ku salaamay. I want to say two things, saaxiib kow dheh. Maxaa aaminsanahay hadalkan Xasan Sheekh muxuu ka soo qaaday wadankan la dhahay Azerbaijan kow dheh, oo e-visadan sababta ku keena maxaa waaye? Muxuu rabaa inuu dad kasta, like for example in the future, dadku rabin inuu geliyo no fly list, moogtahay, fahmaysaa? So si maxaa waaye uu
Mee xogtii baa la helaya iminka, baasaboorradii oo dhan qof walba xogtiisaa la helaya.
Qof kasta soo galaa uu yaqaanaa qofka waddanka maqan muxuu gelin karaa, qofkaas waa argagixisu gelin karaa, moogtahay, qofkaas waddankaasaa laku xiri karaa, war lasoo baasgareya waa, moogtahay.
Dokumentigaaga haddii la helo waa high risk, waa khatar suma.
Ha, muxuu gelinayaa no fly list. Let's say Ciraa waddan ka maqan, muxuu gelinayaa no fly list, Cirana waddanka ma soo geli kara, moogtahay?
Waa khatar xogtaada in la helo, sax.
Waaye. And also my next topic is Mawlid, maxaa waaye haddii hadalkan Somaliland ka aamusto oo iyo waxaan diyaaradan ay ka aamustiin, aqoonsi dambe ma jiro, wallahi billahi tallahi.
In la mudaharaado sumaayo, mudaharaad ma jiro.
Inaa meel kasta Hargeyso
Xukuumaddu dadka ma dhiirigelinayso. Eeg, annagu waa
Ha, waa ka aamusantihiin.
Horta iga kaadiya.
Markaas adduunka waxay tusaysaa Adduunka waxay tusaysaa inay
Ilaa caawa may maqlaysaa? War shacabka way diyaar weeyaan. Caawo dhan dagaal baan ku jiray, Twitterka dagaal baan ka galay, Facebooka dagaal baan ka galay, meelo badan dagaal ayaan ka galay.
Xukuumaddii way hurudaa, war ma hayso. Marka waa laga guulaysanayaa dee. Sida dhamee, boqorow.
Saaxiib, wallahi, I remember markuu Muuse Bixi joogay, waa xasuustaa maraa la isku dhacay Xasan Sheekh xoogaa adduun inaa yaaba moogta, waa la aamusnaada moogtahay. I remember that, waa xasuustaa markuu dagaalka jira waaye, waa xasuustaa. Diyaaradda waxaa soo gashay America, Europe, lacag billions aa lose gareeya moogtahay. Wuu ka aamusay, waa lala heshiiyey Soomaaliya, waa xasuustaa moogtahay. Laakiin hataa hadalkan ka aamustiin, aqoonsi iska ilaawa. Waa picture ama loo geliyey inay meesha Xamar ka taliso. That's it. Hadalka waa soo dhigay saaxiib, saas aniga aaminsanahay.
Waay.
War waa ku salaamay, Mawlid.
Meesi loo soo kala horeeyaa sime waa hola waan kaa qaaday. Okay, waay, sida Cadaawo, ninka Cadaawo, sida.
Waar Mawlid, waa ku salaamaya adi iyo dhammaan dadka shicib weynaha xagga hoose naga daawanaya iyo inta xagga.
Maxaa ka qaldan arrimaha civil aviationka Somaliland? Maxaa ka qaldan?
Horta niyow, civil aviationka Somaliland ama airportkii weynaa ee Hargeysa International Airport waxaa ka khaldan. Horta adduunka dee qof walba shaqadu ama shahaadooyinka ka sito ama uu aqoonta u leeyahay baa la geeyaa meesha. Markii hore dad aqoon-yahana joogi jiro meesha haystay. Waxaan kuri waxaa la keenay dhalinyaro aan meeshan wax aqoona ama xirfada u lahayn baa la keenay meesha. Berigii hore sidan oo kale mar buu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Somaliland hawadeeda la wareego.
Wasiirkani dhalinyaro ma ahe, xukuumadda Ciro waa wada 60 jir weeyaan, oday asaasiqiina weeyaan. Muxuu ninkan qabtay marka wasiirka?
Laakiin aqoon Ha, laakiin aqoon baanay u lahayn, aqoon baanay u lahayn Oo wixii dadku markay aqoon leeyihiin baa wanaagsan, ma ogti?
Sax. Sax.
Iminka beri dhoweyd waa kii Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu waa kii mar hore sidan isku dayey, waa kii niman dhalinyaro fara badan xitaa Muqdisho lagu laayay, oo waa tii la odhan jiray, waa tii dee qaar la garan, waa kii dagaal aad u culusi ka dhacay.
Shaashada garaac saaxiib, shaashada garaac. Haye. Sax.
Dagaalkaa weynay kaga adkaanay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haystay niman aqoon u leh, niman tababaran. Dee ninkii Muuse Biixi laftiisuna nin dadaal yar mu ahayne, xukuumadda ama dalka Ingiriiska ama xildhibaanada dalka Ingiriiska halkaa taageero ka haystay, nin taageerooyin badan haysto isaga laftiisu ahaa.
Waa aniga iminka ka hadlaya arrimaha xildhibaanada, sax. Waa gartay.
Aa, odaygii Muuse Biixi laftiisa waa loo baahan yahay. Waxaan ku uri ninkaasi nin aad u dagaalamay buu ahaa. Dee waa kii Xasan Sheekh Maxamuud waduu maro waa lagaga guuleystay, oo ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud waa iska tegey. Imaku markaa soo rogaal celiyey, imakana wuxuu jaaniska ku helay dadaan aqoon u lahayn, dadaan wixii maxay ahaydeen. War diyaaraddu waxaan ku xitaa markay soo degaysa permissionka markay qaadanaysa xitaa ma gudbin karaan, oo diyaaradaha xitaa lama hadli karaan, oo xitaa luqadaha internationalka ee caadiga aana xitaa garanaynba nimanka iyo
Waad maqlaysay kii yaraa shalay ka hadlayay Soomaa Ingiriisku isticmaalayay, wax wada qaldan bay ahayd soo mog. Go ahead buu ku leeyahay, go ahead, go ahead.
Haa, maba maba garanayaanba.
Waxa weeye waa Ingiriiskii barafadada soo mog. Go on baa la dhahaa, go on.
Haa,
Anigaa la yaabay xataa waxaan aqoon ma laha meesha la keenay Ciraniyo waxaan u urursaday. Way xukuumadda aad taageersantihiin, markaa maxaad ku taageersantihiin?
Iyo xukuumaddu dee imaka hadday sidan ku sii socoto, hawadana arrinkeedu saa ku sii socdo, saa lagula wareego, horta hawsha waabay adkaanaysaaba. Oo dee haddii mar hawada laynaga qabsadana dee qof kasto
Eeg gabadha iminka dadku waxay ku odhanayaan iminka cadow baan is haysanaa, xukuumadda aynu taageerno. Xukuumadda waanu taageersannahay, laakiin qaladaadkeeda in la sheego ma qalad ba?
Miyo xukuumaddu de waa xukuumaddu de waa in xukuumad
Ama Muuse haddii wax ku wanaagsan in la sheego in Muuse laga xanaaqa miya? Muuse maxaa loo soo hadal qaadaya baa lagu leeyahay? Bal ka warniyo waxaas.
May, waa la soo hadal qaadaya. Xukuumaddu waa inay keento dad aqoontii ule waxaanay u dhiibaysa dee.
Dad baa Muuse ka buka bukaan bay maxaa Muuse loo ammaanaya bay ku leeyihin. Muuse waxba muu qabanay, tuug buu ahaa baa lagu leeyahay.
Dee Muuse Muuse Biixi wuxuu qabtay hawada uu ku dagaalamay. Muuse Biixi oo kii Xasan Sheekh Maxamuud iska tegay waanu kaga guuleystay oo kaga adkaaday. Waa kii diyaaradu isduqeyn gaadheen, oo waa tii waxaan ku hawada la khalkhaliyey, waa tii airportku xitaa shucaac buu hawada ku furaan kuwi, ma garanaysa?
Qofkii caytamo block buu gelaya. Qofkii caytamo qolka lagama caytamo, commonka macaa dadka ku caytamaya joojiya caydaya. Meesha caadi u dhegeysta, haddii kale naga baxa hooyadii annaga ruuxan maxay ahaan side.
War waa tii hawada, war waa tii hawada, waa tii hawada xitaa shucaaca lagu
Amir salaam.
Waa kaa qaad saaxiib.
furay, diyaaradu waa ku isduqeyn gaadhay.
Niyo xataa niyo.
Marka
Waa kaa qaad saax, muudgal waay. Iminka maxaa dhacay waay waktigan?
Marka inagu waxa
Yaa hawada ku gacan sarreeya? Xukuumaddii maaday?
Dee saacadan waxay saacadan walaal imaka waxaan kuri saasaan u eegayo caawa dhan maan seexano. Waxaan kuri meel aanan gelin iyo waxaan kuri adduunka meel aanan waxaan kuri ka soo hadal ma jiro.
Waa gartay.
Saacadan waxaan kuri imaka maalin dhow hadday san ku sii socoto diyaaraddu flightka waxaynu ku wada qoranahay wax alla wixii dhoofay oo dhan waa inay Muqdisho ka soo wada degaan airportkeeda, ma garata? Ama airportku wuu xidhmayaa ama waa inaynu fiisaha iyo fiisaha waa inaan ogolaanaa. Labadaasay noqonaysa hadday san imaka sii socoto dee, ma garata? Marka waxaan leeyahay
Waay airportka maxaa ka yeelaysaa markaa? Dadkan jooga maxaa ka yeelaysaa?
Dadkan waa in sida ugu dhaqsaha badan dadkan laga bedela, dadkii xitaa la aqoon-yahankii dee raggii laga bedelay maxay ahayd sida Cumar Sayid oo kale, dee nin aqoon-yahan ahoo waxaan aqoon u leh oo soo bartay buu ahaa. Hawada waa kii ku dagaalamay, xitaa codkiisa waa tii la soo duubi jiray.
Ninkaas Hindiyu ka soo baxay airport management, waxaan oo dhan si fiican buu yaqaanaa.
Haa,
Cumar Sayid oo kale.
Aqoon buu lahaa, aqoon buu lahaa. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan ku yidhi gruubkiisan faashlayaasha ama dilaaliinta ee qubuura faqato waa ti laga adkaaday waddaa lagu. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhaafayaa horta ma jiro de, waa ninkaa qabriyadii ajagas buu qabrigii ka soo saaray, iska daa cid kale oo ma garat.
Wuu gatay, meydkiisu yimi, sax, waa gatay.
Haa, marka ninkan waa in markaa ninkan wuxuu u baahan yahay rag adagoo naxayn oo tabtii oo kale ah oo ninkan wadda iska mariya ayaa loo baahan yahay. Odaygii Muuse Biixi laftiisana waxaa laleeyahay dee odaygii godka ha laga soo saaro baryahan mooyi meelu galay ee
Halkee la geeyey marka odayga beryahan? Cidna ma hadlaysee, halkee la geeyey?
Odaygii iyo nin reerkiisa weer walba waa dameen, iyaga laftooda waa in loo yeedhaa. Odayga laftiisa waa in laameydii laameydina laydhar waaweyn Laydhar waaweyn baa laameydina lagu xidha odayga, waa in laameydii lasoo mariya.
Su'aal waa gartay.
Jimcahana waa in masaajidkii kusoo tukadaa, lasoo duba sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan kuri xukuumaddanna waa in sida ugu dhaqsaha badan wixii dee ma garanaysaaye uu leeyahay.
Laydharka Mooga magaaladiiba wuxuu ka wada dhigay Addis Ababa kaloo ka dhigay moogi.
Haa, imanka dadkii waaweynaa way lugeyn karaan.
Maayarku maayarku tegi maayo, maayarkani tegi maayo wallahi, maayarkani magaaladii uu sheegay, sax.
Haa, maayarka waa la wataa, isagoo hawshiisii waa ka soo baxay, nin ciyaar ciyaara, nin hawl fududna maaha. Marka waxaan leeyahay waa reerkii Subeer Awal iyo maxay ahayday, hawshii waa loo baahan yahay. Waxaan ku yidhi sidoodii ha soo yaacaan. Waxaan leeyahay nin qoladan ma garanaysaa imaka nimanka airportkana sida ugu dhaqsaha badan waa in wax laga qabtaa. Nin arrinkan lama sii eegan karo, waqtigana dagaal aad u awood badan baa socda, waa inaanu ka qayb galnaa.
Markaad waxaad leedahay raggii Kulmiye khatarta ahaa ee hawada yaqaanay hala soo celiyo.
Haa, Nimankii aqoon-yahanka ahaa ee diyaaradaha la hadli jiray ee waxaan ku Itoobiya ka soo saxeexay ee waxaan ku yidhi airportka Itoobiya toos xitaa loola hadlayna, toos baa laysula tagaan ku ilaa Addis Ababa laga wada degaan ku niman waxaa nimankaasi
Nimanka marka waxaad leedahay go ahead ahaya, go ahead, go ahead, go ahead. English go ahead.
Ma garanayaanba go ahead waxay go ahead ma waa waxaas
Meel maaha aan professional maaha, luqadda maaha madaarada lagaga hadla maaha go ahead iyo waxay waa normal English, sax.
Go ahead waxaas maaha, waxa weeyaan luqad waxaan kuwa luqadihii
Ninka xaaskiisa go ahead ku dhaha, go ahead.
Xilligii
Afkee baa la isticmaalaa go ahead kulaha diyaaradda baa la leeyahay go ahead, sax, sida haye.
Ma garanayaan. Aqoonna oo male. Markaan waxaan leeyahay uniyo arrinkaas ugu dhaqsaha badan airportka waa in hawlihiisa wax laga qabto, waa in qalabkii niyo qalabkii laftiisii wax ku dhacay, xitaa qalabkii kuma shaqayn karaan dadkani, qalabkii wuu yaalaa se la sheegayo, laakiin dadkii aqoonta u lahaa ee ku shaqayn jiray dee qalabku ilaan isagoo isma wadee, dad baa wadee, qalabkii kuma shaqayn garanayaan hawshii.
Way qoladii 4K iyaguna way dameene, maxaa fariinta u diraysaa? Maxay iyagoo imika mucaaradna maa xisbiyada iska wareejiyaan soo ma reerka 4K xisbiyada mucaaradka inay iska soo wareejiyaan soo ma xisbi qura mucaarad ma jiro.
Mee iyagu Iyagu ma Iyagu niyo imaka niyo wax ku dhacay garan maayo, laakiin iyaga laftoodii imaka maxay ahayd
Wallahi berri baan saddex karbaash ku dhufanaya 4K ow, berri subaxaan soo gelaya, saddex karbaash baan ku dhufanaya sida.
Xaggii maxaabiista loo soo daynaya baa la xaggii maxaabiista
Mucaarad iyo maxaafid toona ma xisbiyadu way haystaan, sax, sida.
Iyagu imaka xaggaasay ku hawlan yihiin iyo maxaabiista xaggaasay malaa ku mashquuleen baan soo baryaha, iyaga laftoodii war lagama hayo, laakiin iyagu marka iyagu kolleyba iyagu dee difaaca iyo xuduudda iyo xaggaasay dee iyagu joogeen. Airportkii waxaan shaqa kumay lahayn, airportkani wuxuu yaalay arrinkiisu dee reer Hargeysa iyo waxaasuu quseeyey moogti ma garata. Marka airportka marka arrinkiisa iyagu, laakiin iyagu xaggii difaacii dee weli way wadaan iyo nabadayntii waa tii dee nimanka markii nabad
Ee maxaabiistii Jaamac Shabeel baa soo daynaya baan maqlaystaan.
Arrinkii nabadana markii lagu dhawaaqayna waaba iska seexdeen.
Iyagu Jaamac Shabeel bay ka xanaaqeen oo xaggaa taga Jaamac Shabeel bay
Askar keliya miya 4K? Askar keliya miya 4K?
Dhulkii nabad baa la yidhi markii la yidhi nimanku waa iska seexdeenba, ma garat.
Sax, waa gartay.
Marka waxaan leeyahay nin nabadii weli faraha kamay bixin, dee imika hawadii baa lagu dagaalamaya, intii aad taqaaneen way dhaaftay, laakiin ciidanka laftiisa waa in lasoo fayliyaayo, hawada lafteeda dagaalka waa loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan, ma garata. Kii dhulka waa la isla dhaafay, imika hawadaa la isla marayaa.
Maxay ka tari karaan hawada? Ilaan diyaaradda waxaa la doonayaa hub gaadhay lagu riday.
Hawada waxay ka tarayaan dee xaggaa wixii maraya way soo ridi karaan, soo maaha? Xagga hoose markay xaggaa bariga miyaan diyaaradu soo marin?
400 fiid bay diyaaradda ku duulaysaa, 400 fiid weyn, ma garata.
Nin qoryo miyaan wax qoryo waaweynaa miyaan waxba ka haynin? Miyaan la wada qaatay qoryo waaweynaa miyaan
Anagu hubka laga dhigo waa shacab, shacab weyn, sax. Soo koob marka, ii soo koob marka, haye.
Salaamu calaykum.
Marka anigan waxaan leeyahay hadi imaka waxaan leeyahay gabagabaynayaa.
Xukuumadda fariintaa u diraysaa maxay? Xukuumadda maxaa u diraysaa?
Madaxweynaha xukuumadda waa taageersannahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si degan bahashi jawi degan bay ku jawigii deganaa waa la iskala baxay baan leeyahay. Bahashuna aamusnaan iyo jawi degan iyo waxaa uma baahna, imika gacan kulul baa lagu kaxaynayaa, sida ugu dhaqsaha badan waa inuu isku shaandhayn sameeyaa.
Way mudaharaad in dadka lagu baaqo, madaxweynuhu si adag u hadlo, mar qura inuu si fiican u hadlo, soo maaha?
Ma waa in si fiican loo hadlaa, waa inaanu joojinaa xitaa hay-adahan caalamiga meesha nala jooga, waa inaan haddaydan shaqooyinka waxba ka qaban karin doona dalka ka baxdaan. Foodaa baanu bilaabaynaa odhan, diyaaradahana waan soo wada ridaynaa, amniga diyaaradahana saacaddaa laga bilaabo ma sugi karnaa baynu odhanaynaa. Wax alla waxaynu hub haynana cirkaynu u jeedinaynaa saacaddaa laga bilaabo, wixii markaa ka soo dhaca ama khalkhale halkaa ka soo yimaadana Iyo diyaaradihii soo dhacay, shicibkii wax ku noqdana, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka jawaabi doona iyo cidda hawada ku wareejisay ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan Cirro waxaa leeyahay raggii aqoonta u lahaa waxan ee diyaaradaha madaxa isu gelin jiray ee wax walba khalkhalin jiray ha loo doono ee waxaan aqoonta u lahaa baan leeyahay. Intaasa kusoo gabagabeynaya.
Way waa mahadsantahay, way.
Marka waa soo dhigayaa ani maxaa u diraa?
Boqor u sii daa.
Asalaamu calaykum Maruud.
Qaxwa Ethiopian ha cabaniyo, qaxwa Ethiopian ma garat?
Hay.
Waa soo dhigay.
Ya.
Maxaa tiri? Keeba qaxwaha cabay markaa?
Ciradii Qaxwa inuu cabo Ethiopianka inuu soo jeedo dee.
Ku celinayne.
Kafe dhe, kafe, kafe.
Ha.
Warniyo ragga waa rag waaweyn oo seexanaya way sida.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamayaa Mawlidow, inaad aad baan ku salaamaya Suldaan.
Waa kaa qaadaysaa.
Beryaha hadda waa lagu waayey, beryahaas horta waad maqnayd oo lama arag.
Waan yar maqnaa, laakiin waan soo noqday marka, insha Allah.
Ha, aad baan adeer kuu salaamayaa. Waxaa ka hadlaysay arrinkii arrimahan dee imika jira.
Ha.
Waxaad ka hadlayseen inaad horta Somaliland hawadeedu way la wareegtay, ee bad iyo berri iyo cirkaba Somaliland way la wareegtay. Meeshan qalab baa la keenay aanu haysan Xasan Maxamuud baa la keenay. Haddii la istaaro oo sida dhabta ah loogu shaqeeyo, 40,000 oo diyaaradood hawada Somaliland.